Dadweynuhu waa idin salaamay, waa mar kale barnaamijyadeyna Maxaa Cusub Bollywood Production. Maxaa ka cusub? Aaway filmaantii? Intay ka baxeen jilaayaashii Bollywoodka? Maxay usoo muuqan laayihiin? Beryahan waxaan arkeyni waxyaabo cusub yaa intaas dhanba waan idin faahfaahinaya hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Horta xilligan oo ay tahay sanadka bishii saddexaad 2023-ka, ama waxaad suganayseen in aan idin soo baahino filin cusub. Sanadka hore xilligan camal bishii saddexaad markay ahayd waxaan soo bandhignay Damac oo ani iyo Bosbas iyo atoorayaasha Bollywoodka kale ah iyo kuwo markaas ayaga naftarkooda nagu cusub iyo atarishooyin ay nagala qayb qaateen. Dabcan sanadkan way noo suurtageli weyse. Sidaad ula socotaanba, horta film markii la hagaajinayo wuxuu u baahan yahay budget. Budget haddaadan haysanin, waxaan dhihi lahaa filimka noocaas in aadan faraha la gelin ayay aada ugu habboon tahay. Marka mida kale, dadka mataqaanaa soo saarayaasha amaba jecel inay maalgashtaan filmaanta Soomaaliyeed, produceryaasha iyo directoryaasha, inay maalgashtaan dhalinyarta Africa, sababtoo ah qurbaha waxaa waaye another challenge aa jiro. Xilliyada barafka waa aragteen, qabow badanaa jiro, film banaanka laguma jeli karo. Horta Maraykanka waa ogtihiinbo, dadka inta badan mashquulkooda badan, qutulyoonkooda ayay mar walba ka daba ordaan, maba helaysidba inta badan wax film kuu jiro. Taas waa dhibaatada ugu weyn Maraykanka, laakiinse waxaa laga yaabaa Yurubta inay naga fiican yihiin dhankaas, xoogaa waqti inay heli karaan. Haddana saas ay tahay, ayaga naftirkooda qabow badanaa jiro meeshaas, banaanka film inta badan laguma jeli karo. Marka intaasoo challenge ayaad mataqaana meesha kula kulmaysaa. Kaaga sii daran, budget badanna aad u baahan tahay, meel badan oo mataqaana filmaanta lagu sameeyo kharash badanaa la rabaa. Marka Africa waxaa laga yaabaa inay kasii yar tahay. Marka taas darteeda un leeyahay in ay mataqaanaa maalgashtaan kuwa Afrika jooga. Barnaamijkaas yar oo update-ka ayaan rabay bulshada inaan la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dhammaan bulshay. Bollywoodka waad ogtihiin, dad badan aa ku xirnaan jiray markii hore. Waxaan ka xumahay kanaalkaas in khadka laga saaray oo dadkii ku xirnaan jireen ayagan saas hawadooda ay saas ugu baxday oo ay ka lumeen. Marka anyway, hadda kanaalkaas waa aragtaan Bollywood. Fadlan dadkii hore ugu xirnaan jireen waxaan rajeynaya inay kusoo xirmaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kanaalka Bollywood ama SBTV sidaad horey nooga barnaan jirteen. Aad baad u mahadsantihiin inta qofooda hadda nagu xiran. Waxaan rajaynaynaa inta qofooda kale nagu soo xirmi doonto, waan soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.